سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynay nicmooyinka Ilaahay oo lagu xadgudbaa xumaantay leedahay. Khudbaddii tan ka horreysa waxaynu ka soo hadalnay xadgudubka lagu sameeyo wakhtiga iyo iyadoon laga faa'iidaysanin. Waa afartii arrimoode qiyaamaha markuu qofku horay ka soo baxo la weydiinayo, markuu soo baxo qofku markiiba la weydiinayo. Waa cimrigii, waa dhallinyaronimadii, waa maalkii, waa cilmigii. Marka arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeye maalka. Maalka islaamkeennu wuxuu u tixgeliyey inuu yahay nicmo Ilaahay addoommaha uu siiyo oo uu ku imtixaano. Ilaahay baa addoommaha siiyo oo ku imtixaana. Aadaabna wuu leeyahay maalka loo isticmaalo, haddii la bixinayo iyo haddii lasoo shaqaynayaba. Waxaanaan isleeyahay meelaha casrigan aynu joogno muslimka mushkiladuhu ay ka haystaan bay ka mid tahay. Qaar maalkii helay oo ku kibray oo ku faaqay oo diintii kula dagaalamay, iyo qaar gaajo u bakhtiyaya oo duruufi haysato oo xataa dantoodii aan garanayn. Innaguna sidaynu ogsoonnahay waxaynu ka mid nahay ummadaha ugu dakhli yar uguna kharash badan adduunka, uguna maamul xun xagga dhaqaalaha, miyi iyo magaalo marka laysku daro, madax iyo racyad. Bal islaamku muxuu ka yidhi iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo waxa Ilaahay uu ku siiye nicmadaas sida fiicanee aad u maamulan karta ama u basrinaysa ama u hagaajisanayso? Markuu aynu aragnay inuu nicmo Ilaahay uu ummadda siiye uu yahay maalku, waxa uu diiday haddaba islaamku in lagu israafo ama lagu xadgudbo ama xooluhu Ilaahay ku siiye xumaan iyo si xun loo maamulo, loo isticmaalo. Taasina waa ta loo yaqaano israafka ama tabdiirka, altabdiiru waalisraaf, wixii oo aad markaad isticmaalayso ka badbadiso ama aada meel xun oo xaaraan oo isticmaasho. Afartan daliil baa inagu filan, saddexdan aayadood iyo xadiidkan way badan yihin daliilada ka hadlayaa. Suurat Lacraaf aayadda 31, Ilaahay wuxuu u baaqay ilmo bani aadam oo dhan. Markaasaa Rabbi waxau uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Aadam ubadka ka soo jeeda ama bani aadamkiiow, quruxdiinna qaata mar kastoo Ilaahay u cibaadaysanaysaa. Waa dharkaagii wanaagsanaa qaado, dharku waa qurux. Wakhtigaad Ilaahay ishortaagaysana adigoo qurux badan oo wanaagsan Ilaahay ishortaag subxaana wa tacaala. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba nicmada Ilaahay uu siiye dhuuniga, hana ku xadgudbina. Lifaaqaasuu Ilaahay raaciyo ku ladhay. Cunitaanka iyo cabbitaanku yay noqonin kuwa ka badbadisa oo intii loo baahnaa ka badatay oo lagu xadgudbay. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Dee wuxuu Ilaahay kugu nacayaana waa wax weyn, wuxuu Ilaahay kugu nacayaa waa foolxumo, markaa inaad ka fogaato wey. Aayadda labaad Suuratulfurqaan bay ku jirtaayoo Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa awliyadiisa loo yaqaano cibaaduraxmaan alwasitiya, dhexdhexaadka, kuwa noloshooda iqtisaad ay ku salaysantahay wey, waa dhexdhexaad, si fiican wax u maamula oo aan xadgudubna ku samayn waxay bixinayaan, bakhaylnimana ku jira. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa marka ay wax bixinayaan, naftooda, ehelkooda, ummadda ay wax bixinayaan, lam yusrifuu, israaf ma sameeyaanoo ma xadgudbaan. Adayg iyo bakhaylnimo iyo laxajeclaxumana ma jirto ay wixii haysanayaan. Wa kaana amruhum bayna dalik, arrinkoodu labadaas u dhexeeya, waa iqtisaadkii.
Wax walba way eegayaan, way qiyaasayaan, waxaa loo baahan yaha la isticmaalaya. Hadday waxbixintiiyo deeqdii tahay iyo sadaqadii, hadday tahay tii la kharash garaynayey, iyo haddii ay tahay dhinac walba. Daliilka saddexaad Suuratul Israa buu ku jira, aayadda 29. Ilaahay baa wuxuu la hadlay ummadda oo Nebi Maxamed horkacayu hormuudiya calayhi salaatu wasalaam, deeqda Ilaahay uu siiyey siday u maamulan lahaayeen, waxay ka bixin lahaayeen iyo waxay haysan lahaayeen buu Ilaahayna tilmaamaya. Ila deeqdan isagaa bixiyo, adaabtiibuu kuu laqimaya. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Gacantaada ha wada fidinin, ha ka dhigid baan leeyahay marka aad xagga bixinta ay noqoto mid qoorta ku xidhanoo, macnaha bakhiil ha noqonin, qof waajib iyo sunnaba ka adaygo aan waxba bixinin ee deeqsi noqo. Walaa tabsudhaa kula albast, markaad wax bixinaysana ha sii wada dayn. Labada arrimoodba ceeb bay leeyihin. Fataqcuda maluuman maxsuuran baa loo kala celinaya. Haddii aad waxba bixin weydo maluum baa tahay, maluum mid la eedaynayo oo la canaananayo oo cid waliba bakhaylnimada ku caayisay ku ceebaynayso. Haddaad waxaagii wada bixisana maxsuur baa tahay, waad cadilmaysa. Hadhowto ii dhiibabaa mar haddaad intaadii faaruqisay, ciidda cuni maysidoo bahal ma ihid, xayawaankii ciidda ku noolaa ii dhiibabaa ku xigaysa. Marka intaad dad wax weydiisan lahayd amaba shaydaanku intuu dhegta wax kuu saara aad ka murugoon lahayd wixii badnaa, waxa yar bixiyo waxa badan hayso. Daliilka afraad waa xadiidka saxiixa ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu Ilaahay la hadla wuxuu ayuu nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu watasadaquu min gayri sarfin walaa makhiila. Cuna oo cabba oo dharka xidha oo wax bixiya, laba arrimoodun ka ilaaliya: xadgudub iyo kibir. Min gayri sarfin walaa makhiila, kibirkana ka daaya waxaa Ilaahay idin siiyey, iyo istusnimo iyo ismaqashiin iyo anna waykan. Kana ilaaliya shayga loo yaqaano xadgudubka. Waa israafkii. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a israafka inay ummaddu waxa ay isticmaalayaan sidii hagaagsanayd u isticmaali waayaan, jahli ay ka jaahil yihiin waxaan inuu xadgudub noqon karo, dembi uu ku dhacayo. Oo dee waa ka aayaadka aynu soo akhrinay ay tilmaamayaan. Asxaabuljaxiim baa Ilaahay uu ka warramay, qoladii naarta gashay. Markuu Ilaahay kuwii jannada ka soo sheekeeyey badhaadhahoodii iyo barwaaqadoodii balaayada haysato ayuu ka warramay kuwa naarta ku jira. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Waxaa Ilaahay uu ku cileeyay innahum kaanuu qabla daalika mutrafiin. Waxaasoo cadaab iyo dhibaataa bay ku dhex jiraan. Halka laga raacayna waxay adduunyadiiba ahaan mutrafiin, kuwo intoo Ilaahay uu wax siiyey bay ku kibreen, sida xun u isticmaaleen. Marka waxaan inuu dembi yahay israaf iyo xadgudub in la sameeyo, wuxuu Ilaahay ku siiye aad ku ciyaarto ama ku xadgudubto ama meeshii ku habboonayd aanad dhigin, inay dembi tahay qofka ku qanacsan ogsoon iyo ka u qaba dee wuxuu xor u yahay iyo xoolihiisii inay tahy dee isku iman maayaan. Arrinta labaad waxa weeyaan alghaflatu can dabiicati dunya. Qofkani soo jireenka adduunyada ayuu ka dhacsan yahay. Adduunyada way isbeddeshaa. Haddii wixii Ilaahay uu ku siiye maanta aad si wanaagsan uga faa'iidaysan weydo ood ku ciyaarto, wax nafsi laydhaa baa ku qaban karaa. Dabeetana goor dhowto inuu fuqna cirka ku tago, fuqna dhulka ku tago oo nafsiga kugu dhaco oo nuqsaani kugu timaado oo dadku kugula yaabaan oo Ilaahay kugu ciqaabaa suuragala. Ummaddu hadday waxeeda ku ciyaarto, waxaa laga yaabaa marka dambe in cadowga ay u galaan say u dawarsanayaan. Sidaa daraaddeed buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa baraya, markii loo bandhigay ummad nebiga inuu dooxa Maka ama meelaha buurahoo kale dahab u noqdaan, wuxuu ihi: maya, Ilaahw maalin waan dhergi, maalinna waan qadi, dee markaan dhergo shukrigaan badin, marka kalena waan sabri. Nicmadu markaa kolka Ilaahay uu ku siiyo waa inaad ogaataa inay ku dhaafi karto. Idan marka ayaamahaad hayso inaad naftaada iyo ummadaada iyo ehelkaagaba uga faa'iidaysay mudanta. Asxaabigii Sacad markuu sakaraadka ahaa wuxuu yihi: Nebi Maxamed oo xoolahayga ma wada bixiyaa?
Maya, ha wada bixinino, thuluth buu ogolaaday inuu bixiyo markii dambe. Waxaanu ku sababeeyey ubadkaaga inaad ka tagto akhniyaa iyagoo wax leh oo dadka ka asturan waxay ka fiicantahay inaad ka tagto fuqaraa caalatan yatakafafuuna annaas, iyagoo aan waxba hayn oo ummadda soo dhex galo oo cusleeya oo dawarsada. Marka ummadda haynaga asturnaadaan, xoolaha ka wada bixin buu nebigu leeyahy. Waa istaraatiijiyada islaamku dhaqaalaha udhigay ka dhigan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sababi kara maalka in lagu israafo asicatu bacda diiq aw ilyusru bacda alcusr. Qofkoo markii hore iska faqiir ahaa Ilaahay uu wax u dhiibo, cuqdada ka qaada faqrigii hore, dabeetana yidhaahda bal horta raadkii hore iska reebo, dadku ha arkaan in Ilaahay wax ku siiyey, oo markaa badbadiyo oo ku badhaadho oo wixii horeba aan dib u eeginba. Isaga iyo ehelkiisa iyo duruuf adag baa soo haysato, Ilaahay baa ka fujiyey, waxbaa loo dhiibay. Kolkaasuu odhanayaa dad badan baa kuu faani jiray, bal horta taa wixiibuu aada u isticmaalayaa, dhinac xun u isticmaalaya, markaasoo badbadinaya. Waxaa ka mid ah suxbatu lmusrifiin, dadkaad la nooshahay baa dad musrifiina. Qofka bani aadamkii waa alinsaanu ibnu bayati, kolba qofku cidduu la nool yahay ayuu dhaqankeeda dee qaataa, oo carradaad joogto camalkeedaad yeelanaysa. Markaa cidda aada la nooshahay siday u dhaqmaan buu qofku naftiisa iyo shaydaanku ay ku riixayaan inuu isaguna u dhaqmo. Dadkaad la nooshahay siday dhaqaalaha u isticmaalaan waxaa laga yaabaa si ka duwan inay qofka ku adkaato inuu u isticmaalo. Marka dadka had iyo jeer maamulkoodu uu xun yahay ood la noolaato way ku qaadsiinayaan cudurka. Rasuulkuna waa kii ka digayay sala allahu calayhi wasalam, almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu haystaaye, bal qof walaba cidaad la saaxiibayso iska ilaali. Wanaaggana waad ku raaci kartaa, xumaantana waad ku raaci kartaa. Waxaa ka mid ah xubu duhuuri waatabaahi, faan waataynuu badanna innagu in hadafku uu yahay qofkani markuu wax bixinayo ama maamulayo wixiisa ama isticmaalayo, dhinac kastaba ha u isticmaalee, inay ku jirto inuu muuqdo ama faano ama la ammaano ama wax laga sheego. Taasina waa nasiib darro jirta oo dadkeennii qaxoontigaa dabadday tegeen. Waddan waddamada gaalada ka mid ah waxaa ka dhacay, dadkeennii jaaliyaddii Soomaalida ee tegey ayaa aroos bay samaysteen. Arooskiibaa waxay soo sameeyeen fujaano muqmada, kuwa xalwada, kuwa kadaaya, fujaan dahabana way keeneen. Fujaan ayay islaamii oo dhamm intay iska soo ururiyeen shuuliyadoodii iyo silisyadoodii iyo wixii ayay ka soo buuxiyeen. Fujaanka bahalkan la ydhaha wada garanaysaan, ay islaamuhu dadka ku xiijiyeen iska hawsha badan, dhallinyaradu ka xanaaqaan. Gaaladiina way ku soo casuumeen oo na daawadaayday leeyihin. Gaaladuna inay ka ildheer yihiin ma oga, ee waxay haystaan masaakiin la siri karo. Dabeetana way eegeen eegeenoo, oo kaasina muxuu yahay? Waa dahab. Oo intaasoo dahabaaba haysataan. Intoodii badneed sharcigii baa laga kansal gareeyey wixii ay meesha u yimaadeen. Oo dadkan fujaanada dahabkaa sitaa qaxoontiba maaha bay yidhahdeen, iyagaaba inaga lacag badanba oo inaga xoolo badan. Intaa soo cuna horta, intoo intaa sarrifataan markaa soo cuntaan baa qaxoonti laydin odhanaya, haddii kale aqniyaa baa jira. Waa suwar waa madaahir lilisraaf baa jira innaga. Markaad eegto dhaqankeenna aad dib ugu noqoto, israafku meelo badan buu gelayaayo. Markaan taa ka warramayo, qofkii fikiraya maskaxdiisa waxa kusoo degdegaya, waxa ugu horreeya inuu maanta ku israafaynaa inuu yahay balwadda. Wax la dafiri kara maaha. Balwadda, jaadka, sigaarka, khamrigiiyo daroogadiioo hadda soo socda, oo halkii jaadkiiyo sigaarka ku soo socda. Jaadkiiyo sigaarka mar baa la iskula yaabi jiray oo la odhan jiray qofkaasi dooguu xoolaha uga badsadaa bay odhan jireen odayaasheeni aan qayli jirin. Waa jaadkuunbu dee waa kuwa riyihiiyo dadkii wadaagaya. Dabliq baa la odhan jiray, dabliq waa sigaarkaa la cabayo iyo biidhigu shidaa iyo magaaladaa biidhigaa lagu shidaa ha tegina bay odhan jireen odayaashii hore. Markii uu soo socday soo socday caadi buu hadda noqday. Haddii laga dayn waayo khamrigan iminka baabuur dhaadheeroo waaraada lagu keenaa waddanka, ama ogow hama hogaan, isaguna halkii jaadkuunbuu gelayaa. Dabeetana iyadoo goordhowto maqaaxida lagu cabayuunbaa la arkaya oon la iskula yaabay. Marka waxa ugu badanaynu ku israafnaa waxa weeye nicmadii Ilaahay uuna siiyey, dabadiiyo guda mid kastaba ha ka timaadee, oo balwad dadkii uu ku isticmaalayo. Waxaa weliba nasiib darro ah balwadda inay ku ibtilaysayn acyaantii dadku.
Dadkii dadka mudnaa ee lagu dayanaya, mujtamacu ku dayanayay, ayaa ku ibtilaysan. Daroogooyinka kale caalamka taasaynu kaga duwannahay. Dabaqadaha hoose ee liita ee dhulyaalka abaa isticmaala oo kolla xidhaa kolla la soo daayaa. Halkan waxaa ku faanaya dadkii mudnaa oo waxay qabanayaan bale in loo qayilaa buu u baahan yahay, in loo qayilo oo loo fadhiistaabuu arrinkan u baahan yahay bay leeyihin. Wax walba waaba lagu faanaya, iyo waxaan ijaad ma gooyo iyo kanuu sidan yahay. Marka arrintaasi waxay keenaysaa rajo la-aanta. Lacagta inaga baxda ummadaha shay aan dadka kale aynu ku maalgelinno wax macruufa weeye, kusii dheeraan maayo, marar baydun ka hadallee. Taasi waxa weeye waxay ka mid tahay min madaahir alisraaf, xadgudubka maanta ina haysta ee runtii ummadda dhan walba ka wareeriyey ayuu ka mid yahay, adduunkaa iyo dhaqaalaha ku baxaya balwadda. Waxaa ka mid a sidoo kale aklunaa liacaami alcadiimi nafc, innaga oo dadkeennu ay aada ula qabsadeen, weliba maatidu, waxa cunnada ah ee cadiimu nafciga ah. Waxaynu uga jeednaa aan dheefta wanaagsan lahayn. Raashinkaa gacanteenna aynu kula soo baxno ee kiimikada aan lahayn ee xayawiga ah ee noole wanaagsan ee organiga ah, waxay dadkeennu ka jecel yihiin kaa lasoo buufiyey ee dhaydka lagu soo qoray dhacaya ayay ka jecel yihiin. Cunnada, cabidda, sharaabka, wax walba. Haddaad tidhaahdo kanaynu soo saarno dalkeenna ka soo baxay ha la isticmaalo, maatidii thaqaafad laguma siinin oo laguma wacyigelinin, kanaa la isticmaalaya. Lidaalik baa cudurro aan hore u jiri jirin ayaa casrigeennan aada u badan. Calool xanuun, qalbi xanuun, maska xanuun, meel walba xanuun ayaa aada u batay. Mustashfayaadka iyo cusbitaallada la taaganya cunno xumadaa ka mid a. Qof ka yaro dhacsan oo yaro badowunbaa lagu arkayaa. Haddaad tidhaa arabakhida iyo garowga iyo dagiirta iyo simsimta iyo wixiinan aan isticmaalno, oo waxaa niman baa soo barariyo, bariiska waa la soo kariyo, kanaa la sameeyo, kan mawaad xaafid oo kiimika ah baa ku jiro, uu dhacayaa, wax adraar iyo dhibaatu leeya, iska daaya, waa lagula yaabaya. Waa nooc israaf ah. Waa alamnu alghidaa'i baa ka maqan meesha, nabadgelyadii la xidhiidhay dhinaca cunnada. Waxaa ka mid ah almalbasu waziina, israafkeenna dharka la xidhanayo in lagu xadgudbo, oo waxaa la xidhanaya uu noqdo wixii aan islaamku ogolayna cawrada muujinayay ama lacagta faraha badan lagu bixinayay ee haddana dadka aan anfacaynayn wadayn, dad waaweyn iyo dad yaryarba. Waxaa ka mid a marka aynu farxayni fi alafraaxi waalaxsaan, dadku markaa ay faraxsan yihiin iyo marka ay had iyo jeer dhibaata timaado, labadaba isu sheegi mayno, xogogaal baa wada tihiin waxa baxa dhaqaale. Wax badan maanta da'yarteenna waxa ka hor jooga guurka dee israaf. Israafkaynu ku samaynayno guurka lama dafiri karayo. Waxa ku filaa in inanta meherka la siiyo, inta u timidna inankiiyo inanta waxay ka qaadayaan imika in leegunay siiyaan. Arooska waa la shaxaadaa, kii u yimaadaaba waxbuu ka qaadaa, wixii si yaraabaa la kala diraa, intaa laga qaadayunba ahayd in leeg in la siiyo. Culayska dhaqaale ee fuushan iyo waxa laga doonayana yaradka, gabaatiga, filinjarka, fujaanada, waxaa faraha badanna in laga daayo, la ydhaha waxa idinka idinla tay dhammaysta, annaguna intaasaan idinku kaalinaynaa. Dhalinyaradu waa wada guursan lahayn. In badan oo kari karaysa inay biil soo helaan oo masruufkooda helaya ayaa mushkiladaha ka horeeya aan kari karayn ee dhaqaalaha badane baxaya. Markay sidoo kale axsaantu jirto ama aynu murugaysannahay, qof baa dhimanaya, intee lacag raacaysa? Waxaa laga yaabaa agoontu inay sanad isticmaalayna in hawl looga dhigo oo lagu dhaa waa hawlkii oo laga dabageeyo. Faan baa ku jira, kanaa fidaa, kanaa axana, kanaa qoriqaada, kanaa kadaaya, intaasaa tacsiil loo fadhiyaa, waxaasaa la cunaya. Waxaan oo dhan waxay ahayd siduu nebigu yeeli jiruun in laga yeelo calayhi salaatu wasalaam, oo qofkan la aaso oo loo duceeyo, waxaan la budlinayana agoonta jeebka loogu rido oo la idhaa ama ku shaqaystoo dukaan ku furta ama sanad intifaacsada. Sadaqaduna waa halkeeda. Waxaa ka mid a xoolihii ummadda oo wixii yaraaye wax loogu qaban lahaa, ama laamiyo ama caafimaad ama waxbarasho ama dhinacyada kala duwan nolosha lagu horumarin lahaa, oo kolba inta kursiga fuushaa ay kabaha ka subkanayaan. Maantay kuu soo martay, wixii doonaabaha ka dhace adigu qabqabo maantoo ka gaadhsii. Kii reerkooda iyo kii saaxiibkiina wuxuu leeyahay meel caanala lagu dhiibee, baryahan maxaad ka cuntay, maxaad ka xasilisay? Thaqaafadii aqoonta aynu ka qabno kursi la fulo waa noocaa. Waxalla waxaa qabaa'ilku la qaylinayaan, waxaa la isu haystaa waxa weeye waxa ummadda qolo waliba waxay leedahay annagu aanu markayaga cuno iyo anigu aan markayga cuno, adaa cunay anna waan cunayaa.
Marka israafkaasi wuxuu noqday wixii ummadda loo biirin lahaa ee loo dhigi lahaa ee loo kordhin lahaa ee ay shisheeye kaga maarmi lahaayeen, in dadkii kursiga fuulay uu sidaa u kala diro. Oo qofku marka uu xoolaha ummadda isticmaalayo, sabiilullah weeye, waa baytumaal, waxa weeye isagu waxaan loo turayn weeye, waxaan loo turay buu noqday. Waxaagana aada laxa jeclaynayso, waa guriga dowladda, waa gaadhiga dowladda, waa bajetka dowladda, waa shidaalka dowladda, waa la kala diraya. Laakiin qofku markay wixiisa soo gaadho wuu tashiilaya. Waa israafka ugu ayaan daran weeye. Waxaa ka mid a dee waa adiga arkadoo dhinacyo fara badan ma soo koobi karna, aad bay u badanyna. Waxaynu kusoo ururinaynaa qofka muslimka ahi wuxuu ka dhimbiil qaadanayaa nolosha sida loo fahmaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa kaa inoo sheegay, rasuulkuna ficilkiisii wuxuu ku muujiyey inuu iqtisaadi ahaa. Deeqda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay mahadnaqeedana waa badinayaa, isticmaalkeedana uu hagaajinaya. Wax kale iska daayo, markaad cibaadaysanaysa haddaad ku israafto dembiilaad noqonaysa. Weysada Nebi Maxamed intuu ku weysaysan jiray, mud buu ku weysaysan jiray. Mudku waa nuskiile, waa 500, waa caagadda yara moyastixada ah oo aan dhammaystirnay, intaasuu ku weysaysan jiray. Wa kaana yakhtasilu bisaac, biyo kasta ha helayo, laakiin saac buu ku maydhan jiray. Saacuna waa intee? Waa 2 litir. Foostaad ku maydhanaysa, biyolaan baa jirtana waad leedahay. 2 litir buu ku maydhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nus litirna wuu ku weysaysan jiray. Fiqigeenna islaamiga akhri, alisraa min makruuhaati alwuduu'i alisraafu fi lmaa. Weysada waxyaabaha karaahiyada ah waxaa ka mid ah inaad biyaha ku xadgudubto. Webi qarkiiba aad fadhidid bay ku leeyihin culimadu, walow kunta calaa shafiiri nahr, webiga dhinaciisaba aad fadhidide, webiga si kale ha loo isticmaalo, waxa lagu beera, laakiin weysada ha ku israafi. Marka arrintaas waa tusaale uun. Waxyaabaha mudan waxaa ka mid ah qofku uu ku asturmi kara cafaaf. Islaamku waxaa u dhiiriya waxaa ka mid ah inaad dhowrsoonta oona dadka waxba weydiisanayn oo aada isku filan tahay. Suuratulbaqara akhirkeeda waxaad ka akhridaa asxaabtu Ilaahay ku ammaanaya cafaafka iyo dhowrsoonaanta, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waxaad ku asturnaan kartaa inaad isu miisaanto dakhligaaga iyo kharashkaaga. Maxaa ku soo gala? $2 baa ku soo gala, labadaa kharashkaaga ka dhig ama ka yaree. $100 baa ku soo gala maalintii, $2 isticmaal ama $5, si wixii kuu hadhaya adigu ummaddan aad wax uga tari karta, adna wax u dhigan karto. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaarkood inay kuwa ugu kharash badan dakhlina aan lahayn, wixiise wuxuu ka keenayaa culays ummadda uu saarayo, khiyaamo uu isticmaalayo, weji kumaal iyo af kumaal iyo magac waxaadu adiga arkay ee faraha badan. Marka qofku inuu noloshiisa miisaamo oo shaadh la-eg iyo kab la-eg uu gashan yahay, waxyaabaa asturi kara weeye. Inaad asturantayna arrin weyn weeye. Arrintaasi markaa waa ta u baahan inay carruurteenna ku rabayno oo aada reerkaaga ku rabayso oo saaxiibada oo ummadda lagu wacyigeliyo oo aqoon la isbara ay noqoto. Adiga arko markaad iminka ummadaha mucaawanooyinka aynu weydiisanayno marka aad u tagto, baryoodkay cunayaan. Baryoodka ma taqaana? Miyigeenna waxaa jiri jiray hal mar baa wax la karsan jiray, mar quraa wax la kariyaa waa habeenkii. Habeenkii baa markaa raashinka qayb la dhigayaa, tallaajadina ma jirin, baryood baa la odhan jiray. Qaybtaa habeenkii la dhigay ayaa subaxdii dadku sii cunaya, maalintiina xoolaha meel fog baa la geynayaayo, iyadoo wakhtiga lagu lexe jeclaabayo iyo tamarta dadka ka baxaysa lama soo qada doonanayo. Marka baryoodkaasay ummadaha shisheeye cunaan. Tallaajada wax la idhaha baa loo samaystay iyo diiriyayaal. Markaa raashinka meesha yaalla inta loo baahan yun baa laga cunayaa, inta kalena meeshaa lagu xaraysanaya. Sidaasaa dabeedna hal mar wax loo karsanaya, wakhtigaa laga faa'idaynaya, dhaqaalaha laga faa'idaynaya. In badanoo dadkeenna ka mid ahina gaajona waa laga qaylinaya, kudaafadana waa la buuxinaya. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay hamoodina arrimahan aynu ku ciyaarayna inaanu islaamku ka hadal. Islaamku mowqifku ka taaganya maalka sida loo isticmaalayo waa taa weeye. Haddaynu waxaan isleeyahay haddii aynu si caamaha iyo si khaasaba waxayna soo gala basrisan lahayn, shisheeye waynu ka maarmi lahay iyo hay-ado soo cararoo nacaawiya iyo idinkaa deeq bixeeyaale noo soo gurmada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqina, inaynu ugu mahadnaqnana ay tahay. Marka wuxuunaynu ogaanaynaa wuxuu Ilaahayna siiye wuu badan yahay, waxa inaga xun tasarufka iyo maamulka. Walaa zilna asxaab alisraaf, dadkaa israafka dhaqanka u noqda iyo faanka ayaynu noqonnay.
Markaa nolosheenna ansaxno, saynu isugu baraarujinaynaa waa sidaas weeye. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،